Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland waxaa kulan gaara kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, golihiisa wasiirada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kulamadan intooda badan waxaa looga hadlayay sidii loo qaadi lahaa howlgallo ka dhanka Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa soo gudbiyey qorshaha ay u diyaariyeen maamulka Jubbaland dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in iminka uu marayo meel gabagaba ah maamulka Jubbaland uu isku diyaariyey. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee deegaanada maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxay soo bandhigeen istaraatiijiyada dagaal ee lagu qaadayo Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolka deegaanada maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay oo aan helayn waxay sheegayaan in kulamadaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka dhageystay uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay kaalinteeda kasoo bixi doonto, islamarkaana wax walba oo ay dowladdu ay u awoodo deegaanada maamulka Jubbaland ee laga bilaabi doono. Ciidamo danab ah, kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland iyo ciidan kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa la qorsheeyay in la geeyo deegaanada maamulka Jubbaland si ay uga bilaabaan howlgallo ka dhanka Al-Shabaab. Intaasi kadib wafdiga ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay u safraan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Halkaasna waxaa lagu wadaa in uu ka dhageysto odayaasha dhaqanka gobolka Gedo tabashadooda la xiriirta maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in halkaas laga furo shir dib u heshiisiin ah oo lagu heshiisiinayo islamarkaana khilaafka lagu dhameynayo gobolka Gedo ka jira iyo maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyna waxay sheegayaan in kulamadaas markii ay soo dhamaadaan kadib la bilaabi doono howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga bilaabayo gobolada Gedo iyo labada Jubbe, sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyay oo iminka naga soo gaarayo. Deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa wejiga koowaad ee howlgalladii ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeelle, Hiiraan iyo sidoo kale Galmudug waxaa looga saaray Al-Shabaab deegaano fara badan, waxaana dowladda Soomaaliya iminka ay wadaa qorshihii labaad oo Jubbooyinka iyo Bakool iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan iraahde looga bilaabayo qorshahaas oo ka dhanka Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay kaga harsan yihiin goboladan iyo deegaanada iyo degmooyin ka tirsan oo ay maamulayeen 10kii sano ee ugu dambeeyay. Wixii warar kusoo kordha kulamadaas waxaad kala socon doontaan hadduu Eebbe qadaro telefishinka Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.